Laakiin asxaab nin shaqo eena wada dhex martay, saaxiibtinimo eena dhex martay, wanaag iyo walaalnimo uu naga dhexeeyey baa si xun ii gale, si xun oo nin raga aan laga filanaynin buu ii gale. Nin saaxiibta way ila noqon weyse dee, madax xanuun waa fadhin waaye, waxaan sameeyaan garan waaye.
Runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, waa niyad jab, waa qalbi xanuun. Waxa uu ka hadlayo fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy oo khiyaano culus kala kulmay saaxiibkii uu noloshiisa aadka ugu haleynayay Ilaahay ka sukow, isla markaana sirta noloshiisa gacanta uu u geliyey. Khiyaanadan yaa ka dambeyn kara? Yaa loo malaynayaa? Sharma Boyse maxay tahay sababta uu u leeyahay Jabuuti markii aan tago ayay arrintaas fashilmi doontaa? Yaa Jabuutiyaan ah oo Sharma saaxiib uu la ahaa? Khiyaanadase maxay ku timid? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, gacmo furan iyo laab furan kusoo dhawow, like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergaraysano aad baan u jecel lahay. Sidoo kale qeybta commentiga adiga fikirkaaga xor u ah, wixii maskaxdaada ku jira ama nagu soo karbaash ama commentiga diiradda ku saar muuqaalka, adiga ayaa xor u ah, waad mahadsan tahay. Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy, fanaankeena qarniga oo runtii dadka Soomaalida ay aad u jecel yihiin, oo ah nin reer Xamar ah oo qabyaalad aan garanaynin, dhibaato fara badan maanta fankiisa uu soo maray, oo maanta naftiisa halis ay u gashay fanka dartiisa, oo maanta Sharmaarke Cabdinaasir uusan tegi karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sabab la xiriirta khatar noloshiisa uu kula kulmi karo. Waxaa jirta arrin si lama filaana uuga dhawaajiyey intii uu ka hadlayey arrintii dhex martay isaga iyo xaaskiisa oo ku saabsan in ay kala tageen. Sharmaarke Cabdinaasir arrintaas runtii dadka Soomaaliyeed intooda damiir kale kumaysan farxin, aad iyo aad ayayna uga xumaadeen, laakiin waa uu dhacay qadarkii. Inay isku soo laabtaanna waan rajaynaynaa, ubadkooda ay wada korsadaan. Sharma wuxuu si lama filaana diiradda u saaray saaxiibkiisii nolosha oo khiyaanay, oo uu uurka ka gubanayo Sharma, oo arrintaasi qalbijab uu ka qaaday, oo niyad xumo uu ka qaaday, oo madax xanuun uu ka qaaday, islamarkaana Sharma uu yahay shaqsi muujinaya in aad iyo aad iyo aad uu uga xun yahay waxa dhacay iyo weliba sida ay wax u maamuleen qaar ka mid ah asxaabtiisa, gaar ahaan saaxiibkaas sida uu waxyeelay. Runtii walaalnimada iyo saaxiibtinimada markaad isbarbar dhigto, saaxiibtinimada mararka qaar waxay ka wanaagsan tahay walaaltinimada. Si fiican ii dhegeyso. Saaxiibtinimada mararka qaar waxay ka wanaagsan tahay walaaltinimada. Wax walaalkaa kugu hooyo kugu aabba ah aad ka weysay ayaa laga yaabaa saaxiibka rumaad in uu kuu sameeyo. Saaxiibka goormaa la ogaadaa? Markaad murugaysan tahay iyo markaad faraxsan tahay. Labadaas jeer ayaa saaxiibka ku ogaan karta halka uu kaa jiro, ma derbiya mise waa nin iska caag ah oo waxba aan kuu qaban karin. Sharmaarke Cabdinaasir arrinta uu ka hadlayo 99.9% waxay u badan tahay in ay ku wajahan tahay Maslax Mideeye oo mataan kula ahaa fanka. Maxaa yeelay hadalkiisa waxaa nooga muuqda inuu leeyahay marka Jabuuti aan tago ayay wax kastaa kala caddaan doonaan. Maslax Mideeye waa Jabuutiyaan, waa sidoo kale nin kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjigaan tagayaa muusan odhan ee Jabuuti ayaan tagayaa ayuu yidhi. Khiyaanada markama waxay noqon kartaa mid iska caadiya mise mid culus? Dabcan khiyaanada mid culus ayay noqon kartaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay furiinka Sharma Boy uu furay xaaskiisa iyo soo bandhigidda khiyaanada la khiyaamay maxaa isku keenay? Ma Maslax Mideeye ayaa kaalin ku lahaa in Sharma iyo xaaskiisa ay kala tagaan? Inkastoo qadar eeba ay tahay kala tagitaanka, haddana sabab ayaa jirta. Runtii Sharma wuxuu yidhi inaan sii faahfaahiyo ma rabo, laakiin marka aan tago xagga iyo Jabuuti ayaad ogaan doontaan wax kasta oo xaqiiqda ku saabsan, waana arki doontaan. Runtii waxaa la weydiiyey oo commentska lagu soo weydiiyey Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy, qofka aad ka cabanayso ma Deeq Daraja? Deeq Darajo marka aan fiirino si toos ayuu u sheegay, Deeq Darajo ma aha qofka aan ka.
Ka cabanayo ama i khiyaanay, laakiin qofka i khiyaanay waa qof kale. Deeq Darajo, Maslax Mideeye iyo Sharma Boy saddexdood waa saddex mataano ah. Deeq Darajo waa ninkii riskiga noloshiisa u geliyey isaga iyo xaaskiisaba soo dhicinta janaalka Sharma Boy. Deeq Darajo waa ninkii dagaalkii Daahir Calasow iyo Sharma Boy kaalmaha ugu weyn ka galay, oo Daahir Calasow xitaa cod laga keenay isagoo dhahaya janaalkayga ayaa khatar gelisay. Deeq Darajo ma aha ninka uu ka cabanayo Sharma Boy. Haddaba waa kan aynu dhageysano Sharma iyo sida arrintan uga hadlay.
Laakiin asxaab nin shaqo eena wada dhex martay, saaxiibtinimo eena dhex martay, wanaag iyo walaalnimo uu naga dhexeeyey baa si xun ii gale, si xun oo nin raga aan laga filanaynin buu ii gale. Nin saaxiibta way ila noqon weyse dee, madax xanuun waa fadhin waaye, waxaan sameeyaan garan waaye. Keligayga markaa fikire, haddana waxaa ii soo baxday asxaabteyda iyo faniskeyga inaan waqti la qaato oo aana u sheego mataqaanaa inuu jirka i gubanayo oo zaaid weliba uu ii gubanayo, ma fahanteen? Horta ani wax dhibaato ah deertaan kama hadlin, qof magaciisana ma sheegin, qofna kuma dhawaaqin, laakiin waxaan idiin sheegayaa nin saaxiib ah oo ceesh naga dhexeeyey, wax walbana dhex maray, walaaltinimo iyo wanaag naga dhexeeyey. Anigu ceeshkaan qiimeeya, ma aqaan dadka qaar sida yihiin, I don't care, laakiin aniga ninka saaxiibka waxaa ku qiimeeya ceesh hadduuna soo dhex maray oo hal meel aan soo wada seexinay oo mataqaanaa dhereg iyo gaajaba aan isla soo aragnay. Waxaa waaye anigaas saaxiib lilaahi baan u aqaanaa, haddii saaxiib lilaahi.
Dunida maanta la joogo, dumarkaan arkayay in badan oo ka mid ah oo siraha bannaanka soo dhigaya. Heblaayo video ayaan ka hayaa, heblaayo waxaan ka hayaa cod, heblaayo sawir ayaan ka hayaa, heblaayo sidaan ayaa tahay, heblaayo sidaan ayaa tahay, oo la leeyahay markii cilaansaarka aad ku jirta ayaa muuqaalkan kaa duubay, adigoo shiishad cabayaan muuqaalkan kaa duubay, adigoo hebel la sheekaysanayaan muuqaalkan kaa duubay. Laakiin hadda xagga raggii ayay sheekada usoo wareegtay. Ninka ragga ahna haddii uu ku aamino, waxaa aada u qurux badan inaadan marnaba khiyaanin. Weliga ay Allahaana khiyaanoolow ha noqonin ee adiga ha lagu qiyaamo. Runtii Sharmaarke Cabdinaasir waxa maanta bannaanka keenay shucuurtiisa wax yar ma aha, laakiin wuxuu yidhi hadda ma rabo inaan faahfaahiyo howshaasi, laakiin Jabuuti marka aan tago ayay xaaladdu caddaan doontaa. Hadda Maslax Mideeye haddii uu yahay xitaa waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Waayadanna lama arkin Maslax oo muujinaya xiriirkii uu la lahaa saaxiibkiisa Sharma Boy. Adduunku waa hal qol hadda, wax walba waan u jeednaa annaga, laakiin war jiraaba cakaara imaan. Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy fariintiisa maxaan ka baran karnaa? Saaxiibaad leedahay, anigu saaxiibbaan leeyahay. Anigu waa isoo martay saaxiibo i khiyaaneeya oo wada shaqayn ay gala dhexayso, oo markaan inta ka baxo inta ka baxa iyaguna oo ka shaqeeya in kabteyda ay jaraan, aniguna kabahooda aan tolayo. Saaxiibadana ma wada fiicnaan karaan ee mid ayaa kuu fiicnaan kara. Runtii maanta Soomaali haddii aynu nahay, gaar ahaan dhalinyarada, arrintaas way nagu badan tahay. Inta hadda saaxiibadooda qiyaameeyana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo khiyaanada ka daaya. Maanta in saaxiib ku khiyaaneeya aad waqti isaga lumiso waxaa ka roon adigoo saaxiib la'aan noqda. Sharma iyo cidda uu ka cabanayana bannaanka ayay imaan doontaa. Runtiina muuqaalkan marka aan daawanayay ilmo ayaa igu soo istaagtay, sababtoo ah waxaan dareemi karaa saaxiib rumaad oo aad lahayd oo khiyaano kugu sameeyey iyo xanuunka ay leedahay. Dabcan muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii dareen gaar ah aad ka qaaday, haddii aad ciishoonayso oo aad calool xumaatay, like dheh muuqaalka, sii share garay, qaybta commentigana adiga ayay kuu furan tahay, fikirkaaga xor ayaad u tahay. Mahadsanideen.